Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya kadib fariintii Abiy ee qasada Afrika ayaan ka dhigi doonaa. Eritrea waxaan faahfaahi doonaa macluumaad xooggan oo ku saabsan ee dagaalka laga cabsi qabo in labadan wadan uu ka dhex qarxo intaama la gaarin Soomaaliya. Warbixin ayaan kula wadaagi doonaa muhiima. Madaxweyne Afwerki oo dhulka ku jiida Abiy kana jawaabay hadalkiisii kuna sheegay sakiir siyaasadeed oo aan fahamsanayn arrimaha uu ka hadlayo iyo afka uu markaasi ku hadlayaba. Hanjabaadda Afwerki iyo warbaahinta Eritrea oo qaadaadhigaya siyaabo kala duwan oo uga hadlaya fariintii Abiy, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Xisbullah oo heshay ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah kadib dilkiisii, iyo sidoo kale doodo xooggan oo ka yimid qaabka loo dilay. Warbixin kale ayaan kula wadaagayaa tuhunka laga qaba Iiraan sirdoonkeedu inay kaalin ku lahaayeen dilka Xasan, iyo madaxweynaha Maraykanka Biden oo yidhi madaxweyntii Bariga Dhexe waa la dilay, hadda ayaa nabad la helaya. Fariin hanjabaad iyo jees jees ah oo Maraykanka ka timid. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa bogga Suldaanka TV. Muuqaalkan share gareeya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Wararka waa muhiim inaad markaasi like saartaan si ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed iyo si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba. Waa Axad, 29-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, shirkii dhacay ee xisbiga Barwaaqo uu yeeshay oo markaasi dhowr maalmood ka hor ah ama 10 maalmood socday shirkaas, Abiy wuxuu ku sheegay hanjabaad uu u diray waddanka Eritrea. Yacni hanjabaaddiisu waxay ugu badneed waddanka Eritrea in nin hogaamiye ah oo mas-uul ah oo yidhaahdo waddan hebel qasaan ka dhigi doonaa siday taa maanta, yacni weliba waddankaasi uu diris la yahay, waxay ka dhigan tahay heerka uu gaaray Abiy iyo sidoo kale dagaalka u dhexee labadan wadan ama xiisadda u dhexaysa labadan wadan meeshay gaarsiisan tahay ayay ku tusinaysaa. Haddaba dhanka kale markaan ka fiirino fariinta Abiy uu diray, waxaa ka jawaabay madaxweynaha Eritrea. Waxuu yidhi Afwerki mar su-aal laga weydiiyey fariinta Abiy, waxa uu yidhi waa sakiir siyaasadeed oo aan aqoonin waxuu ku hadlayo iyo afkuu ku hadlayaba. Xiisadda labada wadan marka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya maanta, ninkan Abiy la yidhaahdo oo aaminsan meesha looga soo duulayo kursigana uu ku wey doono kuna guuldaraysan doono inay tahay Afwerki oo yaqaano siyaasaddiisa iyo jabhadaha ka markaasi dagaalama gudaha Etoobiya oo uu aaminsan yahay ninka gacansaarka la leh ee hubaynaya inuu yahay Afwerki, ayaa laleeyahay baqdinta ugu xooggan meesha uu ka qabo waa meeshan. Sababta uu u baqayo iyo baqdintiisu heerkay gaarsiisan tahay, doodiisu waxay u muuqataa midaan natiijo lahayn, dhali doonin. Markaan saas leeyahay, warbaahinta Eritrea waxay faafiyeen warbixinta uu markaasi jeediyey madaxweyne Afwerki. Waxay ku sheegeen abay u sheegeen oo yidhi Afwerki qoraalkii laga soo xigtay isaga, Abiy waa naqaanaa, wuxuu ku hadlayana ma yaqaano. Marka uu ka jawaabay su-aal ahayd qasatu ayaan ka dhigaynaa ee markaasi waddanka Eritrea, wuxuu ku jawaabay madaxweyne Afwerki dalalka Africa, gaar ahaan Bariga Africa, xasaradda ka taagan cidda mas-uulka ka ah waa ninka la yidhahdo Abiy. Sidaas waxaa ku doodaya madaxweynaha Eritrea Afwerki. Xiisaddu marka waa sidee hadda? Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, khudbaddii uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Abiy shirkii Naasireed uu markaasi uga qayb galay oo ahaa shir xisbiga Barwaaqa ay yeesheen, qodobo muhiimana lagu qaadaa dhigay, doodo xooggana lagu soo bandhigay. Doodaha aadka loo hadalhay arrinta Eritrea ka mida, arrinta Soomaalida ka mida, hogaamiyaashu ku tilmaamo kuwa baagamuuddo ah ayaa ka mida. Sidoo kale warbixinadii lagu soo bandhigay shirkaas horaan uga sheekayna oo ma raba inaan ku celiyo, laakiin si guud.
Waxaan hadda waxaa suuragalaha laleeyahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, yacni maadaama uu yidhi jawaabo ayaan iyaga baana hogaamiyaasha qaar markii la dhegeysto warbixinadooda uu ku qanci waa, waxa uu yidhi 3 toddobaad ayaad haysataan, waxaa laidiga baahan yahay jawaab inaad keentaan, meelaha laga fishilay inay jawaab ka keentaan, meelaha horumarka laga garay inay jawaab ka keentaan iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxaa hadda muuqanaya marka sida warbixinadu muujinayaan in intaaban Soomaaliya iyo Etoobiya la gaarin dagaalka ugu weyn uu ka dhex qarxi doono Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Sababtuna waxay tahay labadan qodob. Waxaa kulmay oo ku kulmay New York saddexda wasiir arrimo dibadeed wadamada Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Masaaridu go'aanada ay gaarayaan waa go'aano xasaasiya, waana go'aano ay doonayaan inay balaq uga siiyaan Abiy oo ka takhalusaan guud ahaanba, xukunka laga tuuro, dhismaha biyaha Niilka la joojiyo, dagaalka biyaha Soomaaliya uu joojiyo, yacni in la qasbo ayuu qorshaha yahay Masaaridu. Sida muuqanaysa marka Masaaridu meelaha Abiy uu ka jilicsan yahay waxay og yihiin in meesha loo maro ay tahay Eritrea iyo sidoo kale Tigreega iyo Amxaarada ee jabhadaha ka dagaalamaya hadda. Wasiirka marka waa kulankii wasiirada dhacay, sida warbixintu xusayso waxaa lagu go'aamiyey in natiijada kama dambeystaa la keeno, waana sababta hadda loo beegsanayo Axmed Macalin Fiqi oo mooshinka looga keenaa laleeyahay inay fahmeen heshiiskii New York inuu durbaba dhaqan galay, shaqadiisu ay socoto, sirdoonka Masarna oo shaqada ugu weyn uu ka wado gudaha Etoobiya. Taasi waa arrin culeyskeeda leh. Madaxweynaha Eritreana wuxuu aaminsan yahay fariimaha Abiy ka soo baxaya gurigiisa kuwii uu u baahnaa inay yihiin, yacni waan berkan u bilan ninkii ratiga la saaray. Muxuu yidhi? Nin waalan ayaa rati la saaray, dabadeed waa la ordo, waa la buubay. Wuxuu yidhi waan berkan u bilnaa, yacni isagoo waalan ayaa lala sii markaasi orday. Waxay ka dhigan tahay marka sidaan rabo weeyaan. Ninka lagu magacaabo marka Afweerki doodiisu waxay u muuqataa inuu yahay, yacni inay tahay sidaan rabo weeyaan, haddiiba Abiy uu sidaasi yidhi waa sidaan u baahnayn. Sida marka doodu hadda uu jeedinaya Abiy ay tahay, yacni culayska uu Soomaalida ka qabo iyo midda uu Masaarada ka qabo waxaa kasii xoog badan midda Eritreyaanka uu ka qabo. Sababtay tahay madaxweynaha Eritrea, Eritreyaanku bilow ilaa dhammaad way yaqaanaan, ilaan waa waddan ka go'ay Etoobiya oo fahamsan Itoobiyaanka ajandahooda, aragtidooda iyo waxay ku fikiraan. Hore waxaan u baahnay warar ku saabsanaa in kulankii wasiirada arrimaha dibadda Ruwanda iyo sidoo kale ee markaasi Etoobiya dhex maray lagu sheegay inuu Etoobiya ay ka codsatay in Ruwanda ay la hadashiiso Masar, yacni inay Itoobiyaanku diyaar u yihiin inay wada hadal iyo gorgortan ka galaan biyaha Niilka, biyo xireenka dhismaha, oy diyaar u yihiin Masar inay la hadlaan. Arrintaasi maxaa kalafaya? Cabsi ayaa kalafaysa iyo baqdin ay qabaan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Abiy oo albaabadii ka soo xirmeen maanta uu naf ka raadinayo hogaamiyaashiisii uu ku kacay oo uu leeyahay waad fishilanteen, waadna ceebayseen, waxaad garab siiseen dhinacyo kala duwan gudaha Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Abiy fariimo uu u diray dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, una sheegay in Etoobiya diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho biyo xireenka Niilka. Waa xog dhaba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ninkan la tusiyey awoodda waxay tahay, ajanduhu waxuu yahay iyo aragtida diblomaasiyaddu waxay tahay. Sida hadda muuqanaysa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay baqdinta ugu weyn uu ka qabay, maadaama Faana ay ahayd inay garab hesho, garabkaasna uu noqdo Masar iyo Eritrea, in arrinta ugu xooggan uu ka gaashaamanayo arrintaasi ay tahay. Hadda xogtii ugu dambaysay, warbixin cusub oo ka soo baxday waxay sheegaysaa in ciidamada Faana ee Amxaarada ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Amxaarada muddo 3 bilood ah, oo ciidanka waa ciidanka federaalka Etoobiya ee laga soo saaray guud ahaanba, jab xoogganna uu soo gaaray. Dhaawaca waxaa lagu sheegay muddadaas ciidanka federaalka oo kaliya 5000 ilaa 3000 inay u dhexayso tiradoodu, waana sabab aan la qiyaasi karin, la dhayalsan karin.
Waana arrinta argagaxa ku rida Abiy iyo kooxdiisa oo hadda uu muujinayo walaahowga arrimahan ka haysta. Masaafada ee dhulka la qabsada waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 150 kilomitir in ciidanku ay qabsadeen 3dii bilood ee hadda ugu dambeysay, waa ciidanka federaalka, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay aragtidaas inay wax badan bedeli doonto. Waad la socotaan wasiirka arrimaha dibadda khudbaddii uu ka jeediyey markii uu hadlayay, khudbaddii uu ka jeediyey New York oo lagu qoslay sida looga dareeray Netanyahu ayaa lagu sheegtay in looga dareero ninka lagu magacaabo Taye, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxa uu ku eedeeyey Soomaaliya inay hurinayso colaadaha si ay u markaasi qariso xiisadda siyaasadeed ee gudaha. Wasiirkan ayaa eedeyn u jeediyey Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, isagoo yidhi waxay wiiqi doonaan horumarka laga gaaray Al-Shabaab. Yacni khudbadda waxyaabaa cajiibka ku jira waxaa ka mid ah la yaab kale dadku aad ula yaabeen, wadamadii ee kulanka joogana ay su-aalo badan dib iskaga weydiiyeen, waddan waddan kale gudihiisa ku xadgudbaya oo ka sheekaynaya oo wax diblomaasiyadda ka caagan, waa waxaan suuragal ahayn. Sababtay tahay maamuladuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay maamul hebel iyo maamul hebel iyo maamul shaqo fiican ay qabteen, maamul hebel waa fashilmeen, waxaan u baahannahay inaan la shaqayno. Yacni waddan inaad gudihiisa ka sheekayso adigoo ka hadlaya danahaada ma ahan wax suuragala, mana ahan wax ciyaar ciyaara. Sidaas daraaddeed marka waxaa suuragalaha laleeyahay shaqada uu ninkaas qabtay in Abiy oo uu markaasi Abiy wakiilka uga ahaa inay noqon doonto midii lagu ciqaabi lahaa Etoobiya, sababtoo ay tahay fagaarihii meeshii xeerka, yacni Qaramada Midoobey marka la yihahdo xeera u yaalla waddankii ku xadgudbo lagu ciqaabayo. Wadamadii marka xeerka ku midoobay haddii uu hortooda uu ka sheego qodob jibinaya xeerkii in lagu ciqaabi karo Etoobiya, waa su-aalaha tagan la isweydiinayo. Dhanka kale, ila wareejo kala duwan ayaa waxay sheegayeen in Abiy Axmed uu ku hanjabay in uu markaasi qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan saddexdan wadan oo hadda isbahaysanaya, waa Masar, waa Soomaaliya, waa Eritrea. Inuu tallaabooyinkaasi qaadi doono ayuu ku hanjabaa leh. Hanjabaadaasi marka macno ma yeelanayso sida muuqata, waxay la mid tahay midii taliyihiisa militariga isagoo cabsan uu yidhi awooddeennu waxay noqonaysaa Oromadoo kaliya, yacni awoodda Etoobiya waa Oromadoo kaliya, waa ninka ku doodaya weeyaan. Muuqaaladan hadda aad ujeedaan daawadayaal waa ciidankii markaasi Oromada aan idhahdo, waa ciidankii markaasi militariga Etoobiya Amxaaradu ay qabtadeen ee Faana la wareegeen oo ujeedaan boqolaal aba kumanaan ciidamo ah oo lasoo bandhigayo oo u muuqanaya inay halis markaasi wajaheen, caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin culayskaas iyo sidoo kale dooddu inay meesha laga filanayo meel ahayn jirinba. Yacni Etoobiya isagu wuxuu ku doodaya Abiy dowladda Soomaaliya gudaha fashilka ka heesa ayay ku qarinaysaa duulaankeenna, laakiin isagaa ku qarinaya, jawaabta isaga ku laabanaysaa. Arrintaas marka waxaa la leeyahay Itoobiyaanku inay dagaal qaadaan Eritrea, yani inay istijaabiyaan markaan ayaa suuragal, laakiin waa meeshuu ku go'i lahaa haddii Itoobiyaanku xabadda bilaabaan. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, dadka Itoobiyaankana way og yihiin, haddii Abiy uu xabad ku bilaabo Eritrea inuu ku guuldareysanayo, yacni inuusan guul ka keenayn, taasi waa laa shaki. Sababtay tahay xuduudaha Eritrea waxaa xigaa waa Tigreega iyo Amxaarada ayaa u dhow, labadaba wax heshiisa kala ma dhexeeyo. Ma kula taa marka inuu ku dhiiran karo? Inkastoo garbahan hadda ugu magacaaban Amxaarada maamulka iyo sidoo kale Tigreegu arrintaasi ay diidan yihiin, haddana dhinaca kale markaan ka fiirino kuma dhaca Abiy. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waneegi doonaa. Xisbullah waxay heshaa laleeyahay ninka lagu bedeli lahaa Xasan Nasrullah, hogaamiyihii la dilay oo doodo badan ay ka yimaadeen dilkiisa, faahfaahino badan ay ka soo baxayaan dilkiisa, siyaabo kala duwan loo filayo aba loo fasirayo. Waxaana suuragala laleeyahay in arrintaasi ay noqoto mid markaasi culeyskeeda leh iyo inay suurtagal tahay in Iiraan arrintaasi ay ka dambayso.
Sababta saraakiil Iiraaniyiin oo ka hadlay oo la dhacsan hoggaanka Iiraan waxay dusiyeen warbixinno ay ku sheegeen in shirkan ay ogaayeen lagu duqeeyey Xasan, sidoo kale in sirdoonka Iiraan kaalin xooggan ay ku leeyiin dilka Xasan. Nin lagu magacaabo, waa xogayaha guud ee ururkana ahaa, oo lagu magacaabo Hashim Sayfudiin ayaa hadda loo badanaya inuu bedelo Xasan boskiisa, macnaha in la geeyo. Sidaas ayay shaaciyeen. Xogayaha ururka ayuu ahaa Xisbullah, nin awood badan ayuu ahaa. Dadkii marka loogu talagalay inay booskiisa qabtaan Xasan waa la dilay oo dadka duqeynta ku dhintay ku jiraan. Arrimaha marka la yaab kale ku jira, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: "Hadda ayaa nabad la helaya, yacni Bariga Dhexe hadda uu nabad noqonaya." Biden ayaa yidhi maadaama la dilay madaxweyntii, xabad joojin inay hirgeli doonto Bariga Dhexe hadday suurtagal tahay. Yacni wuxuu ula jeedaa hoggaankii ugu sarreeyaa la dilay oo reer galbeedku ay diidanaayeen. Madaxweynihii Iiraana la dilay, Ibraahim Ra'iisi, hogaamiye Xamaasta la dilay, Ismaaciil Haniya, Fu'aad Shukriya la dilay, Xasan Nasrullah, Cali Ayatullah Cali Khumeyniya lala cararay xalay kadib markii duqeymuhu ay noqdeen kuwo isdaba jooga oo markaasi ku socda dhinaca Lubnaan. In isagana shirqool lagu dilo ayaa laga baqdin qabaa. Doodda marka waxay u muuqataa mid khatarteeda leh iyo mid halisteeda leh, waxaana suuragala in aragtiyada iyo ajendayaashu ay noqdaan kuwo culeyskooda, yacni in aan loo begin siday muujinayaan shaqada hadda socota Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, kusoo bira Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.